Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa magaca Sayid Ciise Masiix. Waxaan mar kale idinku soo dhaweynayaa casharadii aynu ka baran jirnay ereyga Ilaaha ee Bibleka. Aada iyo aad baan Ilaahay maanta uga mahadinayaa inuu fursad inoo siiyo inaynu mar kale isugu nimaadno barashada ereygiisa. Haddaad xasuusataan dhowrkii cashar ee aynu soo dhaafay, waxaynu kasoo hadlaynay midhaha Ruuxa Quduuska ama dabeecadaha laga rabo qofka masiixigaa in noloshiisa laga arko. Waxaynu soo qaadanay aayadaha ay ku qoran yihiin midhaha Ruuxa Quduuska, annagoo akhrinay kitaabka Galaatiya cutubka shanaad, aayadaha 22 ilaa 23. Laakiin midhaha Ruuxu waa jacayl, farxad, nabad, dulqaadasho, roonaan, wanaag, aaminnimo, qabownimo, iscelin. Waxa caynkaasa sharci ka geesa ma jiro. Waxaynu aayadahaas haddaynu dib u noqonno aayadaha ka sii horeeya ku soo aragnay inay midhaha ruuxu markasta lid ku yihiin midhaha jidhka ama damacyada jidhka, damacyadaas jidhka oo badanaa u adeega shaydaanka ama waxa aynu bini aadan ahaan rabno oo markasta ka geesa doonista Ilaahay. Damacyada jidhka waxaa ka mid a sinada, waxaa ka mid a dilka, waxaa ka mid a islaaqda, dirirta, xaasidnimada, masayrka iyo wixii lamida. Kuwaas waxay markasta lid ku yihiin waxa Ilaahay naga rabo ama midhaha Ruuxa Quduuska ee uu Ilaahay doonayo qofka masiixiga ah in laga arko. Waxaynu soo baranay, hore usoo barnay casharadii nagu horeysa, waxaynu soo qaadanay jacaylka, farxadda iyo nabadda. Maantana waxaynu eegaynaa dulqaadka. Dulqaadku waa maxay? Waa maxay dulqaadku? Dulqaadku waxa weeye ka fiirsasho, waxa weeye silic dheeraada oo adigoo wax lagugu samaynayo aad adigu dul qaadanayso oo iska silcayso oo waxa aadan ka aargoosanayn. Waa khaladka oo aan lagu, waxa weeye khaladka oo aan lagu degdegin, waa iscelin. Dulqaadka dheeridaahi waa adigoo lagu daandaansanayo inaadan qofka ka aargoosan, adigoo wax lagugu sameeyey inaadan qofka ciqaabin. Waxay lid ku tahay xanaaq, waxayna xidhiir la leedahay naxariista. In fact, dulqaadka dheeri waxa weeye qayb ka mida naxariista, qayb ka mida naxariista. Waxa weeye tii uu Ciise Masiix tusay. Tusaalaha ugu fiican, Ciise Masiix markii kutalaabta lagu qodbayey, kuwii qodbayey ayuu fiiriyey, dadkii badnaa isku soo ururay. Intuu saa u fiiriyey ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, iyaga cafi, garan maayaan waxay samaynayaan." Waxa weeye dulqaadku, waxa weeye dulqaadka heerkaasa. Dulqaadka ugu weyn tusaalaha waxa weeye Ilaahay. Ilaahay dulqaadkiisu aad iyo aad buu u weynyaa, sida uu Ciise Masiixna tusay. Bibleka waxaa ku qoran Butriska koowaad cutubka saddexaad aayadaha 7 ilaa 9: "Laakiinse samooyinka haatan jira iyo dhulkaba isku erey baa dab loogu kaydiyey, oo waxaa loo hayaa maalinta xisaabta iyo halligaadda dadka cibaadalawayaasha. Laakiinse gacalayaalow, waxaan keliya ha iloobina in maalin keliyahu Rabbiga la tahay sida 1000 sannadood, 1000 sannadoodna la yihiin maalin keliya. Rabbigu kama raago ballankiisa inuu oofiyo, sida dadka qaarkiis ku tiriyo inay tahay raagid, laakiinse idinkuu idin dulqaadanayaa oo dooni maayo in qofna haligmo, laakiinse wuxuu doonayaa in kulli la wada toobad keeno." Dad baa waxay yidhaahdaan: "Maxaa dembiga iska sii sameeyaan? Yacni maxaa Ilaahay adduunka u halaagi waayo? Maxaa Ilaahay waxaa u sameyn waayo?" Laakiinse halkan Bibleka waxaa inoogu qoran ma aawe yowmal qiyaama xukunkii la sheegay ya waxa weeye. Laakiin Ilaahay siduu u xisaabtamayo annaga uma xisaabtamo. Maalintii waxay la mid tahay kunkii sannadood, waxay la mid tahay yani waqtiga uu Ilaahay ku xisaabtamayo iyo keenu isku mid maaha. Bibleka waxaa ku qoran 1000 sannadood Ilaahay ballankiisa kama raago. Ya kunkii sannadood waxay la mid yihiin maalin.
Laakiin muxuu waxaa u samaynaya, u dulqaadanayaa, muxuu waktiga inoogu dheeraynayaa? Waxa weeye wuxuu doonayaa in aynu toobad keenno si aanu qofna u haligmin. Sidaa daraaddeed waxa weeye dulqaadkaas tusaalaha ugu weyn waxa weeye Ilaahay dulqaadkiisa, Ilaahay dulqaadkiisa weeye. Bibleka waxaa ku qoran halkan aayaddan si aynu u badbaadno. Ilaahay muxuu dulqaadanayaa? Si aynu u badbaadno. Sidii walaalkan gacaliye Bawlos idinku soo qoray xigmaddii la siiyey, ku tiriya dulqaadashada Rabbigeenna inay tahay badbaado. Butroska koowaad, Butros ka labaad 3:15. Ka soo qaad haddii uu Ilaahay qofkii ku dambaababa uu halaagay oo dilay, adduunyada waxaan u malaynayaa hal qof oo ku noolaan lahaa ma jiro ya. Laakiinse Ilaahay dadka wuu u seete dheereeyaa, wuu u dulqaataa, wuxuu siiyaa fursad ay ku toobad keenaan. Ilaahay wuxuu doonayaa, wuu inoo dulqaadanayaa si aynu u toobad keenno ama laynoogu sababo inaynu toobad keenno. Bibleka waxaa ku qoran: ma waxaad quursanaysaan hodantanimada wanaaggiisa, samirkiisa iyo dulqaadkiisa? Miyaynaan garanayn in wanaagga Ilaah kuu kaxeeyo toobadda? Rooma cutubka 2 aayadda 4. Wanaagga Ilaah waa inuu ku tusaa, waa inuu toobad, naxariistiisa, yani dulqaadkiisa, sida uu Ilaahay adduunka isagoo ku dambaabayo haddana ugu naxariisanayo, waxay rabaan u siinayo, u barakaynayo. Waxaa markaad u fiirsatid qofka masiixiga ama qofka Ilaahay rumaysan, markuu waxaa u fiirsado waa inuu arko wanaagga Ilaahay. Wanaagga Ilaahay markuu arkana waa inuu u hogaamiyo toobad. Marka dulqaadka Ilaahay waxa weeye wuxuu inoo hogaaminayaa toobadda. Toobadda. Kuwa Ilaahay ka cabsada oo amaradiisa dhowraa waxay ku farxaan naxariistiisa jacayl kale, inkastoo ay dambaabeen. Bibleka waxaa ku qoran dhammaan way wada dambaabeen oo waxay gaari waayeen ammaanta Ilaah. Qofka masiixiga dembi wuu ka dhici karaa, ma aha malaa'ig maaha, laakiin qofka waxa uu leeyahay isqabasho, wuxuu leeyahay toobadkeen. Wuxuu qofkaasi arkaa markuu toobad keeno dembigiisa ka soo noqdo, wuxuu ku mahadnaqaa Ilaahay inuu jaanis kala siiyey, inuu jaanis kala siiyey. Ya inkastoo ay dambaabeen waxay ku farxaan naxariistiisa, naxariistiisa Ilaahay waxa weeye inoola. Marka haddaynu akhrino sabuuradii Nebi Daawud cutubka 103aad aayadaha 8 ilaa 18 ayaa runtii inoo sharaxaysa naxariista Ilaahay weyn iyo Ilaahay inuusan innaga inala tirsan, inuusan inoola dhaqmin sida ay dembiyadeenu yihiin. Waxaa ku qoran sabuuradii Nebi Daawud cutubka 103aad waxaa ku qoran: Rabbigu waa raxmad badan yahay, waana nimco miidhan, cadho wuu gaabiyaa, waana naxariis badan yahay. Isagu had iyo goor wax canaanan maayo oo sii cadhaysnaan maayo ilaa weligiis. Isagu inoolama macaamiloodo sida dembiyadeenu ahaayeen oo inooguma uu abaalmarin sida xumaatooyinkeennu ahaayeen. Waayo sida samadu dhulka uga sarrayso, sidaasoo kalea naxariistiisu ugu weyn tahay kuwa isaga ka cabsada. Sida barigu uga fog yahay galbeedka, sidaasoo kaloo xadgudubyadeenna inooga fogeeyey. Sida aabbe carruurtiisa ugu naxo oo kale ayaa Rabbigu ugu naxaa kuwa isaga ka cabsada. Waayo abuuristeennu og yahay oo wuxuu xasuusan yahay inaynu inagu nahay ciid. Laakiinse dadka cimrigiisu waa sida doog oo kale, sida ubaxa berrinka ayuu u barwaaqoobaa. Waayo dabayl baa dul marta, wuuna baaba'aa oo meeshiisii mar dambe ma aqoon doonto. Laakiinse Rabbigu wuxuu u naxariistaa kuwa isaga ka cabsada weligiis iyo weligiisba, oo xaqnimadiisu waxay la jirtaa carruurta carruurteeda, kuwaas oo ah kuwa axdigiisa xijiya iyo kuwa amaradiisa xasuusta oo wada yeela. Marka waxaa weeye Rabbigu Ilaahay inoolama tirsado sida ay xadgudubyadeedii, naxariistiisu aad bay u weyntahay. Waayo wuxuu garanayaa inaynu nahay bini aadam. Wuxuu u naxariistaa kuwa amaradiisa xijiya Naxariistiisa xasuusta, wanaaggiisa xasuusta, dembigooda ka toobad keena. Ilaahay waxa weeye Ilaah dulqaad badan. Waa Ilaahay qofka siiya second chance iyo third chance, fursad mar kasta. Innaga oo kale maaha iska cadhoonayna ya, innaga oo kaliya maaha. Marka waxa weeye naxariista Ilaahay saasay u weyntay. Dulqaadka laga hadlaya waa kaas oo kale. Haddaba sidee ayaa qofka Masiixa looga arki karaa dulqaad noloshiisa? Waa lagama maarmaan haddii aynu doonayno inuu Ilaahay inoo dulqaato oo inoo naxariisto, inaynu inaguna dadka kale u naxariisano oo u dulqaadano. Ciise Masiix ayaa masaal ugu sheegay xertiisii, runtii aada iyo aada muhiim u ah oo aan doonayo maanta inaan noo akriyo. Waxay ku qoran tahay Matayos, Injiilka sida uu Matayos u qoray, cutubka 18aad, aayadaha 21 ilaa iyo 35. Butros oo ka mid ahaa Ciise Masiix mid xertiisii ka mid ah ayaa u yidhi, ayaa Ciise Masiix u yimi oo wuxuu ku yidhi: "Sayidow, imse goor baan cafiyaa walaalkay hadduu igu dambaabo? Ma ilaa 7 jeer?" Ciise ayaa ku yidhi: "Kugu odhan maayo ilaa 7 goor, laakiin ilaa 70 goor oo 7 ah." Always, yani mar kasta. Sidaa daraaddeed markaa masaajidka ayuu Ciise Masiix u sheegay xertiisii: "Sidaa daraaddeed boqortooyada jannada, boqortooyada Ilaahay, waxaa loo ekaysiiyaa sidii nin boqor ah oo doonayay inuu addoommadiisa ka xisaab qaato. Goortuu bilaabay inuu xisaab qaato, waxaa loo keenay nin 7000 oo talanti ku lahaa, 7000 oo shilin ama $7000 ka soo qaad, laakiin wuxuu ku bixiyo ma uu haysan. Markaasaa sayidkii wuxuu ku amray in la iibiyo isaga iyo naagtiisa iyo carruurtiisa iyo wuxuu lahaa oo dhan oo lagu bixiyo. Addoonkii haddaba wuu dhacay oo intuu sujuuday ayuu wuxuu ku yidhi: 'Ii dulqaado oo anna waan bixin doonaaye.' Markaasaa addoonkaa sayidkiisii u naxariistay, wuuna sii daayey oo amaahdii ayuu u dhaafay. Laakiinse isla addoonkaas ayaa baxay oo helay mid addoommadii uu la shaqayn jiray ah oo uu ku lahaa 100 diinaar. Oo addoonkii loo dhaafay 7000 ee diinaar talanti ayaa wuxuu helay mid kuwii la shaqayn jiraya oo uu 100 ku lahaa. Wuu qabtay oo intuu ciijisay ayuu ku yidhi: 'Bixi wixii lagugu leeyahay.' Addoonkii uu la shaqayn jiray ayaa haddaba cagihiisii isku riday oo baryey oo wuxuu ku yidhi: 'Ii dulqaado, anna waan bixin doonaaye.' Isaguna ma uu doonayn, laakiinse wuu baxay oo xabsiga ku tuuray ilaa uu bixiyo wixii lagu lahaa. Haddaba kuwii la shaqayn jiray goortay arkeen wixii dhacay, aad bay u calool xumaadeen, oo intay sayidkooda u yimaadeen ayay u sheegeen wixii dhacay oo dhan. Markaasaa sayidkii u dhaafay lacagta addoonkan sayidkii. Markaasaa sayidkii u yeedhay oo ku yidhi: 'Addoon yahow sharkalow, waxaan kugu lahaa oo dhan waan kugu dhaafay, waayo waad i bariday. Miyaanad ahayn inaad kii kula shaqayn jirtay u naxariisatid sidaan anigu kuugu naxariistay?' Markaasaa sayidkiisu cadhooday oo u dhiibay kuwa dadka silciya ilaa uu bixiyo wixii lagu lahaa oo dhan. Sidaas oo kalena ayaa Aabbaha jannada ku jira idinku samayn doonaa haddaan midkiin waliba qalbiga ka cafin walaalkii." Ciise Masiixu waxaa ku bari jiray masaal ama sheekooyin ayuu dadku fahmayeen ayuu ku bari jiray halkan. Laakiin waxaa laga wadaa in aan ugu dulqaad sida Ilaahay inoogu dulqaato inaan inaguna dadka kale ugu dulqaadano, sida Ilaahay dembiyadeena inooga cafiyo, sida Ilaahay second chance inoo siiyo, inaynu inaguna kuwa kale aynu u siino second chance. Laakiin Soomaalida maanta waxaad arkaysaa qof baa wax yar samaynaya, waxa weeye ha hala dilo. Maalmahan waxaa socotay wadaad Gaalkacyo joogo oo ay yidhaahdeen nebigu wax ku sameeyey. Ya mid baa America kasoo qaylinaya, mid baa Kenya kasoo qaylinaya, mid baa meel kale, hala dilo, hala dilo, halkale waa laba. Ya waxaan idhi, dadkani dil maahani miyaanay lahayn hab kale oo ay dadka ugu qalb ay arrimaha ku xaliyaan? Dil unbaa wax kasta.
Waxaad arkaysaa marka dadkan inaanay garanayn runtii dabeecadda runta ah ee Ilaahay garan maayaan. Marka Ilaahay waxa weeye, haddii uu doonayso inuu Ilaahay kuu dulqaato, adiguna dadka u dulqaado, si fursad koowaad, mid labaad, mid saddexaad. Qodobka labaad kale aan idiin sheegaya waa lama dulqaadka qofka masiixiga ah. Dulqaadku waxa weeye wuxuu keenaa midnimada, ilaaliyaa midnimada ruuxa ee masiixiyiinta. Haddaba sidaas Bibleka waxaa ku qoran: "Haddaba sidaas daraaddeed, inagoo anigoo maxbuus u ah," waa Rasuul Bawlos, "waxaan idinka baryayaa inaad yeedhista laydinku yeedhay ugu socotaan si istaayla, idinkoo ishoosaysiinaya iyo qaboobaan oo dhan iyo samir, midkiiba midka kale jacayl ha ugu dulqaato. Ku dadaala midownimada xagga ruuxa inaad ku xejisaan xidhiirka nabadda." Waxa weeye, haddii aan la isku dulqaadanayn, waxa weeye waxba ma Soomaalida waxay tahdaa, haddii la kala roonaan waayo roob ma doo. Soomaaliya maanta waxa baabiyey waxa weeye isku dulqaadasho la'aan, ya fursad isa siin la'aan, ya wax isfahansiin la'aan. Ya masiixiyiinta halkan waxaa lagu hamreeyaa waa inaad ishoosaysiinaan iyo qalbiqaboobaan la timaadaan si aad mid ugu ahaataan ruuxa. Marka dulqaadka waxa qofka masiixiga wuxuu keenaa inuu ilaaliyo midnimada masiixiyiinta. Taasina waa muhiim, taasina aada iyo aad bay muhiim u tahay, waayo Ilaahay ma rabo tafraaruq iyo ma garanaysaa is-ilaaq iyo ma garanaysaa cadowtinimo. Ilaahay ma doonayo. Qodobka saddexaad ee aan halkan ku sheegay waxa weeye, qofka masiixiyiinta dulqaadka weyn sababta looga rabo waxa weeye, ama sideeba looga arki karaa, gaar ahaan kuwa ereyga Ilaahay dadka bara ayaa waxaa laga rabaa dulqaad dheeraada. Ma aha inaynu sida wadaadada Soomaalida aynu nahno qofkii wax yar sameeyaba hala dilo, ya. Laakiin masiixnimada waxaa ku qoran: Addoonka Rabbigu waa inuusan ilaaqtamin, laakiin waa inuu ahaado mid dadka u wada roon oo waxbaridda ku wanaagsan oo dulqaadasho badan oo si qabow u edbiya kuwa isaga diida. Mindhaa Ilaah waa siin doonaa toobadkeenid inay runta gartaan oo ay dabinka Ibliiska ka baxsadaan iyagoo lagu qabtay si ay muraadkiisa u yeelaan. Addoonka Rabbigu waa inuu lahaadaa dulqaad, ishoosaysiin, gaar ahaan kuwa isaga waxa uu rabo ama waxa uu isagu markaa barayo aan ku raacsanayn. Midhaa laga yaabaa dulqaadkiisa daraaddeed inay ku toobad keenaan, ya oo ay dabinka Ibliiska ka baxsadaan. Laakiinse adigu waxaad raacday waxbaridayda iyo socodkayda iyo qasdigayga iyo rumaysadkayga iyo dulqaadashadayda iyo jacaylka iyo samirkayga, inaad hadalka dadka ku wacdido waktiga wanaagsan iyo wakti xunba. Ku dadaal oo canaano oo hagaaji oo waani, adigoo dulqaadanaya oo waxbaraya, ayaa ku qoran Timotius ka labaad. Dulqaad, ya ku wacdi wax wanaagsan waktiga xun iyo waktiga wanaagsanba. Ya waxa weeye, kaba soo qaad anigu marka Soomaali badan baa ii soo qorta oo ama waxa weeye comments ka bixisa cay iyo habaar iyo cagajugleyn iyo waxyaalaha ay odhanayaan. Xataa qof, I don't know, shaydaanku xataa inuu waxyaalaha yeelo, yani qof diin leh wax ama xataa qof edeb leh, iska dhaaf diin leh, waxyaalaha ay soo qorayaan iyo nacaybka ka muuqda iyo cayda ka baxaysa, haddana waxay ku leeyahay annagaa kaa fiican, diin fiican baan haysanaa annagaa, adigu waad lunsan tahay. Haddana waxa afkooda ka soo baxaya, you cannot imagine, you cannot imagine. Laakiin anigu maxaan sameeyaa marka haddaan masiixahay? Ma iyagii miyaan u jawaabaa? Miyaan la ilaaqtamaa? Maya. Waxa weeye waa inaan sida ereyga Ilaahay barayo, waa inaan u dulqaato, waa inaan u duceeyo, waa inaan naxariis, dulqaadka ila waa naxariise, waa inaan garto meesha ay ka imanayaan iyo waxa la baray inay tahay waxa ku dhalinaya nacaybkan iyo caydan ee aanay iyaga personally aanay u xumayn.
Aanay personal u xumayn, ee qof bini aadana ay yihiin. Marka waxa weeye gaar ahaan kuwa ereyga Ilaahay bara waxaa laga rabaa dulqaad dheeraada, dulqaad dheeraada. Dulqaadka dheer ee joogta waa dulqaad. Waxaa laga rabaa qofka masiixiga dulqaad dheer oo joogtaa oo ay la socoto jacayl iyo duco ama tukasho. Jacaylku waa samir badan yahay, waana raxiim. Jacaylku waa nina ma xasbo, jacaylku ma faano, mana kibro, waxaan u ekayn ma faro, nafsadiisa waxuma doondoono, mana xanaaqo, sharna kuma fikiro oo xaqdarrada kuma farxo, laakiinse wuxuu ku farxaa runta. Wax walba wuu dulqaataa oo wax walba wuu rumaystaa, wax walba wuu rajeeyaa, wax walba wuu u adkaystaa. Jacaylku weligii ma idlaado. Sababtaas daraaddeed tan iyo maalintii aanu taas maqalay ma aanu joojin inaanu idiin soo ducayno. Waxaanu Ilaah idinka baryaynaa inay idinka buuxsanto aqoonta doonistiisa xagga xigmadda iyo waxgarashada ruuxa oo dhan, inaad ku socotaan Rabbiga si istaasha oo aad wax kasta isaga kaga farxisaan, idinkoo midho ku soo saaraya shuqul kasta oo wanaagsan oo ku sii kordhaya aqoonta Ilaah. Weliba waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaad ku xoogaysataan xoog oo dhan sida uu yahay itaalka ammaantiisa xagga adkaysashada iyo dulqaadka farxaddu la jirto. Kolosay cutubka 1aad aayadaha 9 ilaa 11. Marka waxa weeye dulqaadkani ma aha dulqaad aynu inagu isu samaynayno, waa inaynu Ilaahay ereygiisa ku xidhnaanaa, waa inaynu ducaysanaa, waa inaynu ducaysanaa. Waayo haddii aadan ducaysan oo Ilaahay isku xidhan, waxyaalaha badan ee lagu soo furayo, haddaad gaar ahaan masiixi tahay, Soomaalina aad ku dhex jirtid, waxa weeye cayda iyo qurunkan iyo waxan iyo intolerance waxyaalaha waxa weeye ma xamili jirtid. Kuwo badan oo masiixiyiina ayaa ka jawaaba oo yani iyaguna cayb ku jawaaba, laakiin ma aha sidaa in la sameeyo ma aha. Ereyga Ilahay haddaad ku xidhan tahay, dadka waxaad u arkaysaa dad iyaga laftooda lunsan. Waayo qof Ilaahay baan aaminsanahay leh inuu dadka kale caayo oo uu yani magaranaysaay uu u hanjabo oo uu blackmail ku sameeyo ma aha. Marka ereyga Ilaahay waa inaynu ku xidhnaanaa, waa inaynu ereyga Ilaahay xasuusanaa, waa inaynu dulqaadka Ilaahay markasta xasuusanno, waa inaynu Ciise Masiix ereyadiisa xasuusanno. Ilaahu cafi, garan maayaan waxay samaynayaan. Marka walaalayaal, waa inuu ruuxa dulqaad weyn nolosheena ka muuqdo haddaynu masiixiyiin nahay. Dulqaad weyn inagu dhexdeenna iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ama dadka kale ee bini aadamkaba. Dulqaadkaas waa inaynu, dulqaadkaasi muxuu keenayaa? Naxariis, naxariis ayuu keenayaa. Waana cashirkeenna kan ku xiga dabeecadda kale ee qofka masiixiga laga rabo ee midhaha Ruuxa Quduuska ka tirsan. Waad ku mahadsantihiin inaad dhegeysanayseen. Haddana waxaan doonaya inaan duco gaaban idinku soo xidho. Ilaah, waxaan maanta kaaga mahadinaynaa fursaddan aad noo siisay inaanu ereygaaga aan ku baranno. Waxaanu Ilaahu kaaga mahadinaynaa dulqaadkaaga weyn ee aad adduunka ku hayso. Ilaah, waxaad inay dembiilayaasha aada u dulqaadato oo aad markasta siiso fursad labaad iyo mid saddexaad ay ku toobad keenaan. Ilaah, waxaan kaa baryaynaa inaan dulqaadkaasi nolosheeda annagana ka muuqdo, kuwa kale ee aanu wax u sheegayno ama aanu la macaamiloonayno inaanu dulqaad tusno. Intaa waxaan kugu weydiisanayaa magaca Sayidka Ciise Masiix. Aamiin.